Wanaagsan dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysay. Waa maalin cusub iyo Maxaa Cusub. Maanta waxaan dul istaagay renewable energy oo markaasi solar systemka ay markaasi ama ha noqoto guryaha ama dariiqyadeena lagu daaraba. Maadaama aynu cadceed haysano, maxaa ka wanaagsan inaynu isticmaalo renewable energy ama solar systemkaba? Haddaba maxaa ka wanaagsan dadkii aqoonta u lahaa inaynu helno Engineer Cismaan Dayr. Waxa weeyaan nin ku takhasusay renewable energy-ga iyo qeybaha electric-ga ah. Engineer Cismaan, kusoo dhow Maxaa Cusub. Farxad bay noo tahay halkan maanta noogu timaadid. Bal horta adigu xaggaad ka timi, se xaggaad wax kusoo barato?
Anigu waxaan ka tegay halkan high schoolkii markaan dhamaystay baan ka tegay. Dib baan waxaan uga bilaabay Canada. Marka waxaan ku dhamaystay ilaa high schoolkii grade 10 ilaa iyo jaamacad Ottawa, Canada.
First degree mise second degree?
My waa bachelor.
Waa bachelor.
Bachelor degree.
Way marka inta badan waxaad baratay?
Electrical engineering.
Electronic engineer.
Yeah.
Way marka Cortec Energy goormu bilaabmo?
Cortec Energy waxaan ka bilaabay anigoo shaqadaydii haysay, electrical engineerskii company u shaqeeya Canadian oo Ottawa jooga ayaa waxaan ka bilaabay, dhinaca ka bilaabay 2017kii ayaanu ka bilownay Canada. 2 sannadoodka 17kii 18kii markaanu joognay, 19ka dhammaadkiisii ayaanu nimi halkan Somaliland.